صل وسلم وبارك، صل وسلم وبارك، صل وسلم وبارك على الحبيب الحسيب.
Macadka xifdinta Qur'aanka Kariimka, Qoolka Alle iyo Culuumta Shareecada Islaamka ee Nasrudiin oo ku yaalo xaafadda Israac ee magaalada Gaalkacyo ayaa maanta dafcadii afaraad oo ka kooban ilaa 17 arday oo dhammaysatay Qur'aanka Kariimka, Qoolka Alle iyo culuumta shareecada Islaamka qeybaheeda kala duwan u qabtay xaflad qalinjibin ah. Ardada ayaa soo bandhigtay waxyaabihii ay ka barteen macadkaani, lana guddoonsiiyey shahaadooyin qaali ah. Xafladan oo soo agaasintay dalladda Qaadimul Qur'aan, waxaana ka soo qayb galay culimo udiin, waalidiin, dhalinyaro iyo bulshada qeybaheeda kala duwan.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. أما بعد، إلى baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala. Maanta waxaa farxad weyn inoo ah in aan xafladan qiimaha leh ee xafladaha ugu qiimaha badan ee Ilaahay kitaabkiisa subxaana wa tacaala lagu maamuusayo, lagu soo bandhigayo kowkabo iyo koox cusub oo runtii khatimay ama gabagabeeyey qaybaha Qur-aanka Kariimka ah ee tasxiixa qayb ka mid ah ee xaruntan macadkan shareecada Islaamka Nasruddiin ee xarunta gobolka Mudug ee Gaalkacyo.
Xafladda ayaa lagu daafuray aayadaha Qur'aanka Kariimka, qowlka Alle.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون. صم بكم عمي فهم لا يرجعون.
Khayr weyn Allah ku abaaliyo. Waxaan u gudbaynaa insha Allahu tacaala lub almowduuc.
بدأت ببسم الله في النظم أولا، تبارك رحمانا رحيما وموئلا، وثنيت صلى الله ربي على الرضا محمد المهدى إلى الناس مرسلا، وعترته ثم الصحابة ثم من تلاهم على الإحسان بالخير وبلا.
Waxaan rabaa marka inaan ku soo dhoweeyo Sheekh Jaamac Maxamed Cali, Sheekh Jaamac Garyare, falyatafadal.
الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على سيدي وحبيبي ونور قلبي محمد، طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها، وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أولا waxaan isfaraynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa ayaan isfaraynaa. Naftayda iyo naftiinnaba waxaan faraynaa inaynu Ilaahaynii ina abuurtay innagoo aan jirin ina haysiiyey, adduunyada tan iyo wujuudkan inagu soo biiriyey, ina dhaqaaleeyey oo uurka hooyadan inooga warqabay, innagoo oo yar oo aan isku fillaan karayna ina barbaarinayo inaga warqabay, haddaynu nahay binu aadan soconayo xarakaad lahoo wax qabsanayana inagaga warqaba. Ilaahaasaa la rabaa nicmada weyn inoo galay subxaanahu wa tacaala ee rabbulcaalamiinka ah inaynu ka wada cabsanno. Maraaxiishii aynu soo marnay oo faraha badnayd iyo midda hadda aan ku sugannahay iyo taan filaynaba dhaqaalihiisa aan ku sugannahay. Nicmada Ilaahay oo lagu shukriyaayo waa waajib.
Nicmada Ilaahay oo lagu shukriyaana waa cabsida Ilaahay iyo taqwada Ilaahay weeye. Shukriga Ilaahay marka loo celinayana waa in Ilaahay laga cabsado oo wixii Ilaahay ku faray aad la timaadid, wixii Ilaahay kaa reebana inaad ka tagtid weeye.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Marka ugu horeysa, culamaa udiinka sharafta leh, ragga kale oo siyaasiyiinta ah, madaxda kale oo sharafta leh, dhallinyarada, ardayda, hooyooyinka iyo gabdhaha, maxaanku rahdaa, khatimka Qur-aanka loo xafladda loo qabanayo, iyo dhammaan marti sharafta, kasoo qaybgalayaasha, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bacda salaam, meeshaydii la igama siin oo hadda isimadu hadalka shirka waa xiraane, dhexda ma galaan. Hase yeeshe ee mar haddii la i yeeray, wixii Alla qadaro unbaan insha Allah yaan rabaa inaan idhaahdo, waan isku boorinno. Sheikha intuu ina yidhi baa inoogu filan. Anugu waxaan rabaa insha Allahu tacaalaa inaan kelimo madnimada ah iyo wadajirka mu'miniinta intaa inaan idhaahdaan rabaa insha Allah, haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Mowduuca haddii Qur'aanka iyo isku xirku ummadda Muxamediyadana waa shay wada shaqeeyo oo calaaqa ka dhexayso. Sababta waxaa weeye, haddee qofka ahlu Qur'aanka ah waxaa la rabaa inuu qof kasta oo muslima soo dhoweeyo, jeclaadana.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أولا، إلهي سبحانه وتعالى baa mahad iska leh bad'an واختتاما, bilow iyo dhammaadba. Intaa kadib, waxaan u mahad celinhayaa ka soo qaybgalayaasha, awalan mudarisiinta, sheekheena Sheekh Jaamac Maxamed Cali, Sheekh Asad Muuse, Sheekh Cabdikariin iyo dhammaan inta kaloo mudarisiinta oo xafladda joogta, madaxa xafiiska ama xubinta ka socota xafiiska guud ee dariiqada, Sheekh Asad Xasan Jaamac. Xagga dawliga haddaan u leexdo, isku duwaha wasaaradda cadaaladda, Sheekh Farxaan Faarix, madaxa dalladda mucallimiinta kulmisay ee Khaadim Alqur'aan ama guddoomiye ku-xigeenka, Sheekh Cabdulaahi Maxamed Xirsi, macallimiinteenna barakaysan, waalidiinta, ardayda iyo dhammaan marti sharafka, aad iyo aad iyo aad baa aynu ku mahad celinaynaa. Anoo ku hadlahaya afka macadka Nasrudiin, waana ku mahadsantihiin waqtigiinna qaaliga ah oo sharafta badan oo aadna siiseen oo xafladdan aad ku maamuusteen.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي baa mahadle subxaanahu wa tacaala Qur'aanka ina siiyey, rasuul saadiqana inoo soo diray, culimo hadyigaas ina soo gaarsiiso oo jiilkeennaan ku soo sintana ina siiyey. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على النبي المصطفى وعلى آله وصحبه مستكملين الشرفا. أولا، waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladda, anoon magacyadooda xabad xabad u kala sheegi karin, mudarisiinta, xubnaha ka socda xafiiska dariiqada, isuduwaha wasaaradda cadaaladda iyo awqaafta arrimaha diinta gobolka Mudug, macalimiinta iyo mudarisiinta, maamulka macadka Nasrudiin, ardada qaaliga ah ee galabta maanta horteenna fadhido aan farxadda la qaybsanayno, waalidiinta sharafta badan, dhammaan bahda saxaafadda, Intaa aan xusay iyo intaan ilaabay waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ugu horeyn waxaa mahadda koowaad iskale Allah subxaanahu watacaala iskugu kaaya keenay madashan barakaysan, xafladan qiimaha badan, xafladda dhigto oo waxa la yidhahdo laysku maamuuso oo waxa kale yidhahdo horumar lagu gaaro tii ugu qiimaha badnayda. Mahadda koowaad Ilaahay baa iskale. Mahadda labaad waxaa iskale macallimiintii dadaalka dheeraa soo geliya ardadan. Anigoo insha Allah mawduuca la ii idmay ama waxa kale afka ku hadlaya ururka dhalinta dariiqada.
Waxaan u yeerayaa, haddii Ilahay idmo, insha Allahu tacaala, qayb ka mid a ardayda xafladdan muuqaalka wanaagsan leh ku soo bandhigaya culumtii ay barteen, khaasatan qaybta culumta shareecada Islaamka iyo qaybta Qur-aanka Kariimka ah.
أو كصيب من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق في آذانهم من الصواعق حذر الموت والله محيط بالكافرين.
الحمد لله رب العالمين. أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Anigoo magacaygu yahay Siciide Axmed Cabdiraxmaan, kana socda ardada macadka Nasrudiin, ka dhammaystay Qur-aanka Kariimka qolka Eebe, waxaa rabaa inaan su-aal weydiiyo walaashay. Su-aashana waa sidatan soo socda: Maa hiya xuruufu lmad wamaa mithaaluhu?
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Anoo magacayga Nasteexo Faarax Cali Nuur, sidoo kale ka mid ah ardada Qur-aanka Kariimka ugu dhammaaday macadka Nasrudiin, su-aashay weydiisay walaasha haddaa ka jawaab waxay noqonaysaa: xuruufu lmadi thalaatha: الألف الساكنة المفتوح ما قبلها، الواو الساكنة المضموم ما قبلها، الياء الساكنة المكسور ما قبلها. ومثاله قال، يقول، قيل.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اسمه سمير أحمد محمد في مدرسة نصر الدين. يجب على كافة المكلفين دخول في الدين الإسلام والثبوت فيه ودوام على دوام وتزامع ما لزم عليه من أحكام. فمما يجب علمه واعتقاده مدلق ونقص به في الحال إن كان كافرا، وإلا ففي صلاة شهادتان، وهما: أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم. ومعنى أشهد أن لا إله إلا الله: أعلم وأعتقد وأعترف أن لا معبود بحق إلا الله الواحد الأحد الأول القديم الحي القيوم الدائم الخالق الرازق العالم القدير فعال لما يريد، ما شاء الله كان وما لم يشاء لم يكن، الذي لا حول ولا قوة إلا به، الموصوف بكل كمال يليق به، المنزه عن كل نقص في حقه. صدق الله العظيم.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، وأما بعد. اسم أسماء محمد، anigoo ah gabadh dhigata dugsiga madarasatu mahadka Nasrudiin. Xaggan waxaan igoo soo jeedinayaa kitaabka Matnu Ajruumiya, cashiro kooban. باب الكلام. هو الكلام هو لفظ المركب المفيد بالوضع، وأقسامه ثلاثة: اسم وفعل وحرف جاء لمعنى. فالاسم يعرف بالخفض والتنوين ودخول الألف واللام.
Haddaan aniga sidoo kale weydiiyo, su-aashayda waxay noqonaysaa sida tan soo socota: Maa qaayata cilmi tajwiid?
غايته بلوغ النهاية في إتقان لفظ القرآن على ما تلقي من حضرة النبوية الأفصحية، وقيل غاية وصول اللسان على الخد في كتاب الله تعالى عز وجل.
Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inaan haddana u yeeri doono, u yeeraya insha Allahu tacaala Sheekh Axmed Maxamed Cali, Sheekh Axmed Garyare, oo ah maamulka macaahideenna dhammaantood, qaybaha shareecada, qaybaha qiraa'aadka iyo waxbarashadeenna, isagoo insha Allahu tacaala guddoonsiin doona abaalmarinta ardayda.
تنبهوا يا نيام أما عليكم رقيب، إلى الإله الحسيب يا محسنون أنيبوا.
صل وسلم على صلوا على مصطفاكم.
Waxaa kaloo jira ardada laftirkooda oo abaalmarin ku talagalo raba macallimiintooda inay guddoonsiiyaan. Kadibna insha Allahu tacaala waxaa inoo soo xiri doona Sheekh Asad Jaam. Maasha Allahu tacaala, abaalmarintii maamulka oo ay guddoonsiiyeen tababaraha macadkan sheikheena Sheekh Cabdikariim. Sidoo kale abaalmarinta ugu dambeysa khayr Allah siiyo mid ka mid a macallimiinta macadka.
Si fiican oo sharaf badan bay inoogu dhammaatay. Waxaa ka haray inaannu ducaysanno oo aynu ducaysanno wacdigii, dardaarankii, midnimadii, kulli waa laga wada hadlay. Qofku waxaa la rabaa waxa uu ku magacaaban yahay sifadeedii in laga helo. Haddii lagu yidhahdo qofkan waa ganacsado, ganacsado haddii lagu yidhaahdo, ganacsatadii baa laga rabaa inaad ka muuqatid oo alaab haysatid oo waxgadaysid oo lacag haysid oo dadka u faa'iidaynaysid. Haddii la yidhaahdo qofkan waa culimo, diintii inay kaa muuqataa la rabaa, diintii inay kaa muuqataa la rabaa, tacliintii, ku dhaqankii, tarbiyadii, kulli inay kaa muuqdaan baa la rabaa. Waa fiicantihiin marka, sharaf weyn baa idinka muuqda. Allah idiin siyaadiyo, Allah idiin siyaadiyo. Waa ku faraxsannahay macadkan iyo intii gacanta ku haysay oo mucallimiinta ahaa iyo xafladdan intii ka soo qayb gasho soo abaabushay. Waa ku faraxsannahay. Miisaanka xasanaadka Allah idiin saaro, ardada aflaxyadaba Allaha siiyo.
Deeq Muxudiin Deeq Ducaysana, warbaahinada diiniga Sacaadatudiin iyo Salaama TV, Gaalkacyo.